Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan goor dhoweed halkaasi uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada booliska ee degmada Matabaan horena ugu sugnaa iyo sidoo kale ciidamo kale oo habeelad u abaabulan, islamarkaana habeenkii xalay ahaa la wareegay xaruntii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka haatan soo gaaraya waxa ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha degmada, taas oo ay isweydaarsanayaan labadan dhinac ee dagaalka xooganaa oo ku dhex maray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Rasaas goosgoos gudaha degmada laga maqlayo, haatanna uu qaboobay dagaalkii xooganaa ee ka bilowday halkaasi. Ciidamada booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in israsaaseyntan halkaasi ay ku dhex martay labadan dhinac. Sidoo kalena qaar ka mid ah bulshada degmada Matabaan ayaa la sheegaya in cabsi xoogan ay soo wajahday, sida xogta aan ka helnay dadka deegaanka. Arrintan waxay ka dambeeyday kadib markii habeenkii xalay ahaa maleeshiyad beeleed hubaysan ay la wareegeen xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale shalay ay ka horreysay odayaal dhaqameed halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo tabashooyinka muujiyey maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee guddoomiye Sheeke ay hogaaminayay. Dhinaca kale, waxaa wararka haatan ay aan helayno ay sheegayaan in degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay dhankooda kasoo baxeen ciidamo booliis ah, kuwaasoo kusoo wajahan degmada Matabaan. Sida xogta aan ku helnay, waxa ay ciidamadan garab sii doonaan ciidamada booliiska halkaasi ugu sugnaa degmada Matabaan, islamarkaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi ama dagaalka halkaasi ka socda uu sii xoogeysto. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan arrinteeda ama shaqaaqooyinkeeda kala duwan ayaa horey dhowr jeer usoo laalaabtay, iyadoona bulshadu tabasho xoogan ka muujisay maamulka degmada, inkastoo qaarkood tabashooyinkaasi la xaliyey. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.